Culus inay soo kacdo iyadoo masayrsan, ayadoo aad u masayrsan, sababtoo ah Jugta Culus ayadu waxay malaysan la'dahay burbaraamka ugu weyn haysta in ayadoo $5 lagu iibinayay uu nin raaba oo heeso uu aroosay. Way malaysan la'da. Laakiin waxaa isweydiin mudan, inkastoo Farxiyo Kaba Yare abtiyaasha Daaroodka laga fujin la'yahay, mar kastoo la dhahabaa mataqaanaa aan riixno fuustadaba, abtiyaasha u imaanaa belay ku ciyaanay gabadha nalana. Ayadu waaba Farxiyo Kaba Yare, waaba iska Daaroodba. Hooyadu waa Daarood, ilmaheedu waa Daarood, Daaroodkaasayba aba kan kuwa la dhashay oo hooyada waa Daarood, walaalaheed Daaroodkii baaba ka dhex hadlaya, waa iska daacad. Waxyaabihii kala duwan yihiin Jugta Culus iyo Kobayar waxaa ka mid ah, Kobayar waa iska daacad, Jugta Culusna waa naag nahaabadahood dee weligeed fuusto soo riixaysay oo gaanjibo ah. Tanna waa iska daacad oo iska dhalacadday, waa iska sheega unaga annaga waana la heshiisiyaha iska leedahay. Tanna waa gaanjibo xunoo oo micnaha qof oo micnaha nolosha nacda wey. Tanna waa naag American citizen aho, baasboor Americana wadato oo guryo dhisato oo ilmo dhashay oo gabadheeda u noqotay ciidanka Maraykanka ku biirto oo lacag iska hesho oo aanan weligeed fiidiyo balaa laga soo qarxino, nolosha aan nicino, iska raaxaysanaysa. Tanna waa mid oo Jugta Culus ee $5 lagu iibiyo oo ka dhaansatay Sayid Maxamed Cabdulla Xasano, majeerteenkooda ka dhaansato oo 100 nin isku dhaafeen oo soo wada guursadeen oo 100 kale la soo seexatay ay mataqaanaa ka dhaansadeen oo nolosha ka dhacdo oo 5 sano la waayey muuqeeda iyo maqalkeeda la waayo oo gaanjibe ahoo ka siigay jirta Baltogo miyay ka qaadan jirtay mataqaanaa Club House cayda u tababarano. Tanna waa iska daacad. Tan Farxiyo Kabayar iska daacad, qof ma aha oo wax qaras, iska miskiin, daacad daacad iska waayo. Waxay rabtaa inay Afqalooc iyo Jugta Culus kala saarto. Macquul miya? Labadooda ama waa la wada cadaaba Farxiyey ama waa la iska dhaafaa. Maxay isu kaa dhaamaan wax qashinka ah? Waxba isuma kaa dhaamaan. Okay, inkastoo xalay dhibaato ay dhacday, team drama gacantii taaga marka ayaan oo burin dhacaba, xaaladaa lasoo kicinaa, xaaladaa lasoo kicinaa. Markay cabaar joogtaba, markay cabaar baashooda ka aamustaba, waa la soo kicinaa, mawjadaa la abuuraa. Gacantii taaga, wax ma abuuri kartiin, waa iska fadhidin meelaha. Okay, sheekadu waxay tahay marka, inkastoo ay meel weyn oo fagaaro ahi ay Jugta Culus uga dhawaaqday in haddii Farxiyo Koba Yare ay booqato suuqa Karmel hal sano gudihiis, ayaa koonka TikToka ku dhaaratay inay tirtirayso. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, halow Jugta Culus, ma tirtiraysaa akoonka mise waa dhaaratay madaxa ruxaysaa? Kitaab ma taqaan dhaar? You know what the meaning of dhaar? Shalay markay ka dukaamaysatay dal martimaha uga soo jaratay, dukaankaaga saa u hormarmartay, how are you feeling? Qofka Hawiyaha waxaan ku jeclahay waa geesi, ma boqo. Qofka Daaroodka uu iska bootay asaga baalaxoofto, laakiin qofka Hawiyaha ah waxaa leeyahay Daaroodka daandaansi ma daayaan, Hawiyaha daanjibis ma daayaan. Marka Jugta Culusay, odaga markaa afka la gashay baa dhabaa kugu dhacday, adigoo waxaaga la huursan, Focus Newskaada ku huursan yahay, riwaayado jalata ee YouTube lacag ka samaysa ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadidi, meelahaaga waxaaga ceebtada kugu qarsoonya. Markaa afkii la soo gashay, aawa akoonkaaga oo YouTube-ka, aawa Facebookkaaga, aawa TikTokkaaga, aawa qamqamtaadi? Heer maxaa lagu gaarsiiyey ama Majeerteen ka dhaasato oo tiraahdo waxba ma cuni karaan Majeerteenkaa tiraahdo maskiin iyo maskiintu dhasho? Heer waxaan gaarsiinay, firi, qofka adiga kula nool, Jugta Culus ee qofka adiga kula nool nolosha uu ku nool yahay ma qiyaasi kartaa? Ninka Nimco Cabdi ka tegey ee adiga kula seexday nolosha ku nool yahay, inkastoo aan iska ogaatay qof marnaya, marka uu maraya baakinada baabuurta wuxuu maqlaya, "Oh my God," ha ha ha, wuxuu xasuusanaa Jugta Culus oo la saaran yahay. Al dhahay habarta waa dhacday.
Islaantii ortaas igaarkay, igaarkay, islaantada ma dishi, ma dilin ee maxay la suuxdahe, waa dhacdii. Markaasuu dhahay, waxaan xasuusiyey igaarkeed Axmeday inaas yahay laga roone oo Sacuudi jir ah oo dabadiis wax isku shaqaysto ay biilataan xasuusiyey, kaartaan ku dili. Waa dhacday. Hadda Ilka Casaaf Qalo markuu isku daya inuu baanto, jugta aan leeyahay, $5 aan leeyahay. Haye, isagoo faraxsan oo heesaya waxaa u sawirmaya dog style, saf lagu jiro xaafaddii aa u sawirmayso. Saabahalna celin ma daayo, qofna caadidii ma daaye, ma day karto. Wixii u sawirmaayo isagoo rag la faanaya waxaa la soo hordhigaa, oh my God, oh my God, oh my God, microphone aa la soo hordhigaa. Haye, haye, adduunka Ilaahay qof noocaasoo kale adduunka maka jira? Qof noocaasoo kale samayn kara ma jira? Waxaasi maxaa dhihi karaa qof bini aadan ahoo damiir lahaa samayn kara? Ma wax saf loogu jiray, qof saf loogu jiray oo tiri focus yugtagta anigaa layga dhaansado, meel kastaa layga cuna tiri, oo fiidiyaasheeda la kala gadaasha $5 suuqa Karmel, miyaa nin wax garto maskaxdiisa caafimaad qabtay dadka gudaa anaa naagtidi waayo? Waxaa arki doontaa Afqaloocoo aakhirka kuwii qaawan u soo safraayo oo dhahaya naagteedi waayo. Waxaa arki doontaa Afqaloocoo aakhirka guursaday oo yidhi naagteeda waayo blue make up. Waxaa arki doontaa Afqalooc oo aakhirka safar kula jira Deeqow oo lugaha u riixay arki doontaa aakhirka. Caqli ma jiro, caqligaan jirin, caqligaan jirin, caqligaan jirin, caqli ma jiro, caqli ma jiro. Ceeb kuu dhiman, meel lagaa caayo damaba jirtaba, meel lagaa caayo. Haddii cabaar la joogo, fiiri maqrib iyo maqshir inta qayisho iyo inta cabta jugta culusay wada daawanayaan. Oh my God, aan maqlay, ha ha, aan maqlay. Ya waxaa lagu leeyahay the best dog style women aa lagu soo qoraa meelaha. Bal waxaas fiiri, dhiiqada ku dhiiqaysta. Taasina wuxuu ahaa cashar aan ku siinay. Ka ragoo laba saar, ka sii gudub, ka sii gudub. Waxa weeye horta marka aad Garawa marayso, haddaan naagta, haddaan ninta, haddaan rabta inaad Garawa aado, futada gacmaha saaro. Ha, Deeq Afro iidaaba sii waawaashay, waa sii ruxruxday. Dhegayso, Garawa markaa marayso, islaamaha waayeelka xitaa futada ka taawaayeen. Futa iyo Garawe maxaa kala haysta? Marka intaasaa lee Deeq Afro wax weyn baa ku dhacay. Deeq Afro xalay waxay tiri Garow waa meeshii ugu horreysay ee fanaanadda fanaaniinta ugu caan Soomaaliya ka mid ah ayadoo leef ku heesaysa laba far oo fista loo diray. Waa meeshii Garawe ugu cajiibsan ayada oo heesaysa life. Garowe, Garowe futo maxaa kala haysta? Garowe futo, Garowe futo, Majeerteen iyo futo, xitaa habrihi, habrihi nimanka iska daa, habrihi, habrihi, habar weyn war miinta siyaaba waa meel baalaba Garowe. Gabadhaas maskaxdeeda dhaawaca soo gaara waxaa laga yaabaa hadda goor waxay tiri dad la xabaalay aragtay, dad la duugay hadda goor aragtay. Markasta godka qabriga dhowr jeer bay tagtay. Idaacaddii lahaas haddaan dhintay tiri aniga yaan meesha liigilin, geed halay saaro. Hadda waxaan ka baqayaa Afrow, Afrow waxaan ka baqayaa inay tidhaahdo haddaan Soomaaliya tegay dhinaca Puntland dhan mari maayo, aagaas mari maayo. Wixii xal ku dhacay dhaawac xun baa soo gaaray. Walaal gacanta maxay ku wadata qofta? Gabadh dhaawac baa soo gaaray. Waxay ku leedahay meel bartilmaameed ay la heshay tiri. Waraysi xalaan wareystay Deeqoo ka war xaaladda. Waxay tiri dumarku way yaqaanaan, meel bartilmaameed ay igala heshay tiri, meel bartilmaameeda dhac. Wallahi waraysiga dhegeysta, waa idin kala daarti, waraysi waa hayaa. Bartilmaameed bay ku dhex firtay dhag. Bal isu aa waraysi raad ee heli kara laga yaabaa. Suga, suga, program kalaa jiro. Aawo.
Waxba igama quseeyaan, islaanta ii soo.
Haye, hadda kuu soo helaa. War waa la
Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo. Fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas bilaahi oo waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo. Fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiya. Kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro.
Wallah waa runta.
Wallaahi bilaahi tababar bay qofta.
War caawa waxbaad kugu dhacay, Deeqay. Weliba emotional, waxyaabaha qaar ma qaadaysid, ma fahamta? Qof waxaa jira.
Walaalo, wallahi waa iska qalbi jilicsanahoo. Midada kale dulmiga waa necbay. Ma kaaga darantay inta aan noolaa jirkayga looma xadgudbin weligay. Saan u dhashay jirkayga gacan uma xadgudbin. Marka caawa waxaaba la qaadan la ahayba oo aan la wallahi inaana seexan. Xafladda markaan ka imid inaana seexan ilaa bay iga. Waxaan sugayaa keliya inay soo toosiyaan amnigu oo Ilaahay googayaa baana dhinaca dhulka dhigin. Marka
May, horta hawshaas maanta waa dhamaynaynaa. Horta naagta waa keenaya, anaa keenaya naagta. Inta hadda hal saac gudihiisba naagta waa la keenaya, horta waa la soo helayaa. Oo kuwa hadda waxaan u dirayaa oo meesha security-ga u diraya waa soo helayaa. Marka waa la arkayaa meeshu meel oo ma aha qof qarsoomi karo, qofka waa la aqoonaa, reer Garowe is yaqaanaan, ma fahamta? Laakiin waxa ay keligaa kuu soo beegsatay meesha ay kasoo socotaan kaamirada fiiriyo mogta, meel fog bay kasoo socotay, duluq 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 duluq, adigo ma soo kaa beegtay.
Way go'aansatay, go'aan bay haysatay, way go'aan gacanteeda Xitaa gacanteeda xitaa xooggeedaan ka dareemayaa.
Xitaa fiiri.
Gacanta way gacan diyaarsan bay ahayd, way soo diyaarisay.
Ha, fiiri, xitaa marka hore intay
Waayahay.
Gurceelow, inaan soo xirxiro doono qaxootiga joogo Cabdilcasiis iyo Shangaani ee Majeerteen. Wallaahi ya tallaabaan qaadaynaa oo bilaahi oo tallaahi. Maamulka caasimadaana ku hadlaya. Maamada duburka ka qabatay gabadha fanaanada ah, haddii ay dulmi ahaan u samaysay, goobta in lagu xiray ahayd. Waxa waaye in maamada markay gurigeedii tagtay lees wacdo la yiri: "Har waa ceebownay, ar dhaqan xumaa buraah bulshada noo taal, ar dubur la qabaayo la qoslaayaa la arkay, ar ka dagaalan, ar ka dhiidhi." Waraxaas naguma shaqeeyaan. Xilligii ay geysatay duburka taabashada maamada in loo qabtay ahayd sida caadiga, not markay xalfadi dhammaato Daahir Calasow uu soo gelsho Facebookiis. Majeerteen markay Daahir arkaan mau dhiiga karaa? Majeerteen mugow Daahir wax keena may xanaaqaanay, ay wax iska dhacshaan. No, naagta fanaanada ah ee dhaqan xumada baraha bulshada hadda ku soo caan baxday, waxa waaye dib ha u degto. Shalay raalliyay ku aheed, waana ka bax.
Okay, inaad horta adigu hadalkaaga meel u socda lama garanayo. Mar waxaa leedahay anigu hadda muud galdee waa ka baxay baad tiri.
Ee Abgaal hay difaacaan. No, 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 no.
Haddii adiga muud gal haddii yalaxow yaa yaqaan.
Abgaal ma Abgaal ma Abgaal ma
Wallahi waa weydii.
Maya, su eelay wey, Abgaal ma Raxaweyn, Raxaweyn wey, Raxaweyn.
Anaa dhalad dhalad dhalay ah.
Yalaxow, dulqaad male soo kuma dhihin. Weli yalaxow, 10 daqiiqa haddaan kula hadlo, wallahi wallahi istaaga ka dhacaysa. Waa inaad hadal ogahay.
Duceelow, mayga waa coins. Abgaal hays difaaca, iga ballaaris.
Coins may, anigu anaa lacagta diraa. Fiiri, anigu anaa wax dira, waa og tahay de, anigu way taqaanaa.
Iska keydid. Beese iyo
Fiiri, kuma dejinayo. Fiiri, may kuma dejinayo, qofka waa la sheekaysanayaaye.
Haye, hadli maysid.
Fiiri, fiiri.
Hadli maysa.
Fiiri.
No, no, free ku caymaysa Abgaal, aniga beesaan ku qaadaha Abgaal.
Yalaxow. Horta dee yalaxow, muud, yalaxow, muud galnaada.
Free ku caymaysa.
Fiiri, aniga adigu waas naqaanaa, dad saaxiibaa baan nahay.
Amba Guriceel beesa si iska tuur.
Bahashu fiiri. War aniga kuma tuuraye, fiiri.
Yalaxow.
Qolka nin baa iska leh.
Hadalkaa waa dhamaysatay walaalo, laga xishooday.
Ha, waa hadashay. Cadaadiskii jooji, koombaha dhigan meesha. Qofka koombada kuu dhigay lacagta kugu dhufanaya aniga wey. Aniga ha igu kala qaban, ma garat?
Ma horta Majeerteen Abgaala hadlaaye, dadka wada niikaha ay yihiin.
Ha, cadaadis ka dhigan adeer. Maya, adiga fiiri, adu Abgaal maa tahay? Maba difaacaa tiriya, maxaad u ninkanaysaa laftigaagu? Anu Abgaal ma hayso, adiga dhahay.
Abgaal dhaladaa ah, laakiin ma
See ku tahay qabiil aad ahayn? See fiiri, qabiil adigu aad tahay see u difaaci weyday? Maadan nin rag oo qorale ahayn?
Inuu isdifaaco waaye qabiilka, inuu isdifaaco.
Haddii isdifaaci karin, qabiilka see u jirtaa? Qabiil haddaad difaacin, maxaa ka tahay adu qabiilka? Ii sheeg.
Maxaa ka taa? Maxay tahay aniga soo hal door
Hadda qabiilka maxaa u qabataa? Hal door haddaad tahay oo aad Abgaal u hadli karin, maxaa yaa isdifaacaya? Adu maxaa tahay? Ma isweydiiso.
Hadda fiiri, hadda hadalladaada waxaa kamid Fiiri,
Waliba ninkaan noo sheegto, ninkaan muxuu yahay? Yalaxow, yalaxow, war dhegeyso. Adigu Abgaal fiiri, mana difaacana waa leedahay.
Hadalladaada waxaa kamid ah.
Abgaalna waa sheeganaysaa, ama Abgaal banaanka istaag ma ahi dheh.
Inay isdifaacaan waaye. Af Soomaaligayga ha kaa dhaadhacanayo anigu dhaboq.
Yaa isdifaacaya? Adu maxaa tahay?
Inay isdifaacaan waa inay diyaaradaha dagaal iyo wild animalka mahan ku jiro libaaxyada iyo
Kuwa isdifaacaya waay. Ingiriiskaad joogtaaye, aduu maagadidoo bixisid, fiiri waraa.
Maxaa kaa gala meeshaan aniga joogno?
Waraa horta fiiri Waraa, anigu nin asaagaayana, fiiri, lacagteedaan ku bixiyaa, afkiigana ku bixiyaa, aduu laakiin lacag baa ka raadisaa.
Maya, adiga aniga meeshaan jooga maxaa kaa gala adiga?
Fiiri waraa, qurbaha joogtaa, waa shaqaysataa.
Ingiriiskaan joogtaa, aniga tahriibo ma ii malaysaa aniga?
Use fiiri Use your pocket niyo, iska dhaaf iimaan la'aanta.
Hadda carwaa kaa lacag dirtay.
Ninka hadduu wuxuu xanaaqsan yahay Abgaal aniga waxaa
Hadda lacag dirtay.
Gurceelow.
No, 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 no.
isiiyaan buu ku leeyahay.
Aniga waxaas lama qoran.
Abgaal.
Brother, gabadha Si caadiya lagu sameeyey, xuquuqdeeda waa in la raadiyaa.
Wallaahi Abgaal.
Ah, maya, gabadha horta gabdhaha horta fiiri, gabadha dabada gacanta ka gelisa reeray matasha ma jirto, waa naag dhaqan xun.
Anagaan
Maya,
Inaad meega iskala soanu ma lahayn ninkan waa diiday markuu shantiisa deeq qaato balmuud geli waa kanaay.
Adaa iska lahaa. Adaa iska Adaale ku soco saaxib, adaale ku soco. Annaga fiiri.
Qolka Mike miya?
Ma waa kaa wareejinayaa yalaxow, caayis farigadii muud gal. Hadda kuma caayo, waa kaa wareejinayaa muud. Horta niyo hadal goonidaa niyo de qolka maxaa qasaysaa dee yalaxow?
Ah.
Maxaa Gurceel u baryaysaa? Ka joog, maxay tahay? Ma gabar qabaa tahay? Maxay tahay? Ka joog. Ninkan calaalaya muxuu yahay?
Qofkaan
Adaa dadka doonanaya, ka joogna waa leedahay.
Dabada far ka gelisanayo anaga yow
Niyo muud gal hadda yalaxow waa hadlaynaada.
Eedadiis walaashii farta dabada ka Maxaa
Hadda yalaxow ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Gurceelo anaa iskala meege.
Yalaxo abo, yalaxo muudgal abo, yalaxo muudgal abo, ha hal ninka dhamaystano muudgalno. Hadal ma dilaa moogta.
Geesinimo.
Migna la isku caynaa.
Geesinimo niyo.
Midkaa ku gaaray yalaxu muud galniyo.
Muudka gal.
Ma dul qaadan karo.
Hadalku xabad maahan moogtahay, qori maahan moogtahay, la isku ridaya moogtahay, waa hadalku, waa hadal muraayadahan.
Hadal haa, anigu kuma dilayo, ay dhegeyso. Nin asaa gaayaan ahaya haga baqinay, dhegeysanaadeen, kuma dilayo anigu.
Gurceel aawniyo, Gurceel aaw.
War wuxuu kuma dhegeysanaya, muud gal niyo.
Waa aqaana ani ninkan maygu Abgaal u qaatay falanqaan aniga ka hadlay.
Aduu Abgaal ma tiid miyaa? Maxaa meesha u joogtaa?
Ha aamusa dee, adaa kula hadlaa.
Abgaal haddaad ahayn gada fakariya, Abgaal kalaa soo qabsanaynaay.
Ha aamusa dee.
Haddaad hal aamusan xaytaa waa hadashay.
Iska
Warriyo waa eelay baa umalay, eelay inuu yahan umalaynaya anigu.
War waa eelay, anaa ku dhahaya dhaqan eelay buu leeyahay. Kalsooni dhan male, waa selafka fadhiisa male, waa tabtaa. Haddana wax ka afdheer male, asaa ku soo gelaya asoo 100 soo gelaya.
War ninkan eelaa shaqa kuma le, ninkan waa Abgaal, eelaa shaqa kuma le ninkan. Maxaa eelaa ka
Hadda xagee ka keenay ciladan? Cilada cilad buu leeyahay, ciladan xagee keenay ninkan? Cilad buu leeyahay.
Muudka Gurceel.
Cilada xagee keenay?
Niyo ninkan nin Digil Mirifle ma ahan, ree abti u yihiin, waa nin Daa'uud aho Muuse Suuda adeerkiisa waa ninkan, waa nin Abgaal.
Hore Daa'uudkan saasay u fulaysan yihiin.
Marka waa muud muu gal.
Bal Daa'uudkan dadka intuu faraha la gala cararaya muxuu yahay marka waaye? Daa'uudkan dadka faraha la gala cararaya maxaa loo aamusinayaa? Nin ragoo kuleegi hore iska celi, iga aamusi, maxay tahay?
Mudgalorea taajirkaaga.
Wallahi waa tabtaa Guriceel inuu hooyadii aaba meeti caaya maaha ninka la yidhaahdo Yalaxo, wallahi inuu sahal aqoon maanta dhan meeti buu caayaya, laakiin laba erey oo ka furan oran karo.
Inaadeer fiiri hooyooyin.
Adiga Yalaxo Mudugaan wuxuu ku yidhi annaga fuustaan aan ugu soo riixda, annaga naagta gabadha dabada ka gelinaysa gacanta ma nihin, naag Hawiyaa waay. Adiguna si reer magaalama si reer magaalama u kaftan waxay tahay adiga markuu ninka
Hadda su-aal Cumar Maxamuud baa ku haysaa, hadda meeg baa ii qaadanaysaa 5 daqiiqan anaa iska leh. Muud gal aan hadle, waxaa rabtaa aniga inaa ciyaar ciyaar igu caydid, anaana meeg iska leh.
Waa lagaa ballaarinaa.
Muud gal dee, maya, anaa iskale dee, maya.
Maya, muud ka gal, muud ka gal,
War aniga koomba ima taal dee, waa lagaa ballaarina, maxay tahay? Anigu koomba ma qaata dee, aniga anaa wax
Muud ka gal inaad muud ka gal markuu hore.
Tugsiga jooji, no, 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 tugsiga jooji niyo muud.
Maxaa qabiil kuu geeyey tuugsadaha taa wase? Maxaa qabiil kuu geeyey?
Qabiilka annagaa wasnee, muud gal niyahow.
Maya, ha dhamaysta, muud ka galno markuu Mudugaan markuu dhamaysto.
Muud Ha, muud gal, dulqaad yeelo. Maxaa la ooyeysaa? Maxaa haddaad ooyeysid maxaa iisoo dooranaysaa? Anugu ma ooyin adeer, nin ragaa ragnimo. Midda labaad waxaa leedahay ka ballaari niyo koombadan horta iska dhaaf. Niyo da muud gal deere, maxaa waxaan deen adeer Gurceelow.
War ninkaan maag ma qaata, ninkaan giftar waa maag ma qaato.
Niyo muud gal niyahow.
Ka hooyadiisuu qaatay.
Bal fiiri, bal fiiri adeer waxaas.
Hadda hooya cayna nin qaldanaata marka maxaa sameeya marka inaad
Aa kala hadalna marka.
War waxaan waa cabsan yahay niyo Gurceelow, lama kaftami karna waxaan ama aamus dhe niyahow.
Loo marayna Allah ku
Aan hadalnay ama naga aamus.
Runtaa lagu sheegayaa niyo, qolku ama waa soy ama waa my coins niyo, bastard iyo bastard ku dhalay mid dooro.
Bal fiiri. War cid coins kugu dhufanaysa male, war niyo coins kugu dhufanaysa coins Abgaal loo aqnaaceen.
Maya. Yalaxow, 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 in adeer markuu hadlo, in adeer soo dhawaad sarkaal xash markuu hadlo.
Waqti ugu xir, waqti ugu xir, ani asaga
Maya. Inaad horta fiiri hadda waqtiga adiga maxaa isku waalay Yalaxow, maa sugto haabo.
Gurceelow. Gurceelow, may maqashaa? Meesha horta toobigaa usoo furato, anuu hoos baan jooga, ma garad?
Ah, Tobiya noo fur, wixii taagtaag kale maaha.
Arrintan meesha saarana ka hadlaysay, marka arrinta lagaa qaldo ma aha, toobigaa ku socda markaan hadday meeg rabaan u qayb.
Tobigaa noo fiican, tobigan aan ku socono.
Ha, toobigaa watanaa, bal 3 daqiiqo siisay aan dhamaysto.
Toobiga wataa markuu
Markaan dhamaysto hadduu rabo ama coins ha ka dhigo ama ha hadlo, I don't care qofkii falanqeynaya.
Ku soco.
Laakiin diiqadahaygu Hadal, hadal haddaa rabtid, ma kala jecla aniga 10 jeer oo kale hadal.
Haddaa hadasho waa hadla, anaa soo gebagabeeya. Laakiin waqtiga maxaa iga gala?
laakiin Ha, aan dhamaysto 3 daqiiqo. Markaan dhamaysto inaad yar 10 daqiiqo hadla hadduu rabo, anigu cidna ma controliyo, cidnana kama baqayo.
Laakiin xiniyaheeda iyo dulqaadkeeda 3-daa daqiiqo intaad xiniye yeelatid oo caloosha hadda ballaartii wuxuu sheegay maxay tahay?
Ka ballaari iyo afartii laba ka
War hadda ballaarka maxay tahay?
Maxaa ka qaldan?
Ha dhamaysta marka hore ninka 3 daqiiqo.
War cunugu fulaysanaa inaadeer, fulaysanaa muuse xiniya lahayn, nin raga ahayd.
Sug inaadeer, Inaadeer, sug inaadeer.
Bismillaahi. Nin saabsaabsu ahay.
Anaga Anaga fiiri, meesha waxaa tihiin rag Daarood iyo Hawiyaana, soo maaha? Nin walba ra'yigiisa ha lagu tixgeliyo. Maxaa kaloo meesha yaal?
Hadda xiniyaha uu ku fadhiisan lahaa male ninkaas inta yartaa hadlaya ima dhegeysan karo, dulqaad ma laha, wuu baqayaa shan jeer ka soo baxaya.
Waree Gurceelow, ani may maqlayniyo.
Ballaari, Gaabi.
Halow, Gurceelow.
Maxay tahay? Bal fiiri, waa kana, bal fiiri, bal fiiri, hadda waa kana.
Maxaa sameeya?
Bal warkaasa.
Abgaaluu rabaa inuu ka hadlo, falanqa kama hadlayo.
War waxaa rabaa ka hadlayaaye, muudgal 3 daqiiqo keliya bal.
War hadda adiga waxaa tiri gabadha Puntland dabada looga taabtay, reerkii waa dure, ana laymu duraya. Maxay tahay af Soomaaliga?
Layma duraa, waa fulaynimo, fulaynimo.
Softi negaaba tahaba markee maxaa softi la tahay?
War wallaahi, war wallaahi, qofka fulaysan male. Qofka fulaysan male cunuga.
Madaxdii dalka Gurceelow, fiiri, waxaa u jeedaan sheega, ma lay dulmiha.
Bal fiiri, warkaasaaya laba ilaa yaroo dee maamuud gelisa hadlay 3 daqiiqo ilaa maanta, ilaa
Ma lay ka
Yalaxow.
maanta qolku kaa qasaya.
Yalaxow, in adeer muud gal hadda, sida ciyaal 400 iyo ku dhawaadana daawanaysa, sida ciyaal yaana iska daba wareegin. Ninka maaga sii markiisana gub Markiisana gub, manaa ku diidan meesha rabta ka xir, maxaa aniga gala?
Haye, waa gal, waa gal.
Inaa adeer wiilka laandheeraha waxaa lagu yaqaanaa TikTok coinska. Anugu coinska ma raadiyo, igu dhifto ma dhaho, anaa dira waa arigsaa laandheera u ahay. Haddana qurbaan joogaa, ninkana qurbuu joogaa, laba ninoo isleeg baana. Reerkayga uguma caroodo, waxay siiyaan Abgaal. Aniga ahay difaacooyaan ku leeyahay. Maxay ku difaacay Abgaal? Adaa Ingiriiska u jooga, nin rago la jira, ma wax siisa aduu Abgaal? Adoo Ingiriiska jooga shaqaysan karaaba Abgaal waxaa u dhiganaysaa koombo, ayaga waxa kugu dhuftaan. Markaasaa waxaa caaysaa meyti iyo hooyo iyo aabe. Markay hal diyaarada kuu soo diri waayeen, Abgaal baa ka xiranaysaa. Markaasaa waxaa leedahay haddana Abgaal baan ah. Hadda adigaa ma jirta in afka la galay islaam bay dabada ka tahay inoo hooyaan aku haysaa. War runtaa kuu sheegay, waxaan ku yidhi daba islaan laga taabta adaa bilaabaan ku yidhi. Adduunka khaniis lagama aqoon. Markuu awowgaa lahaa maha muhim maaha, islaantii markuu cunayay Abgaal uu dabada kaga aadiyay tiri wahooy maha muhim mahaba, awowgaa buu ahaa baan ku yidhi. Adaaba khaniisnimo lagugu dhalay. Inaa khaniisnimo iyo naag ka hadashay maha, gabar gabar ka taabatay. Arrinta kuu soo gebagabay waxaan ku yidhi inaad idhi islaantii futada farta ka gelisay Xasan Shiikhaa soo diray, eedadaabana ahayd. Xaqiiqadan kuu sheegayaa, Xasan Shiikh baa soo diray, eedadaabay ahayd, wayna xiran tahay. Maxkamad baan marinaynaa, cadaaladdaa la marinayaa, ayadoo aftirsanaysa oo Daa'uud noqonaysa dhagaha ku maqli doonta. Waxani waa caadi, lacag waa laysoo siiyaa. Islaanna lacag soo siisaan markaa Puntland ka adkaan weydid aad bilowdaan edab darro iyo foolxumo iyo cay. Bal hadda fiiri, meeg baa bilowday, waa hadashay ballaari, diyaarad ha igu dejiyo conis koon baa lacag dhigatay. War annagu koomba meesha uma meesha dharar dhacsi iyo sheeke iyo kaftan baa u nimid. Irsaaqad kama raadino, shaqaan aadnaa, shaqooyin baan leenahay. TikTok koomba nooma taa, TikTok koon baa ku taalla dhowr jeer.